لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. أسباب سجود السهو أربعة. Sujuudu sahwiga sababaha keeno iyo asbaabtiisu arbacatun afar wey. Alawalu kan koobaad tarku bacdin, bacdi laga taga weeye, min abcaadi salaad. Tarku bacdin, bacdi ka tegidiisa weeye, min abcaadi salaati ka mid ah, ow bacdilbacdi, bacdigaa qaar ka mid ahoo laga taga wey. Abcaad waxaa la yidhahdaa sunnooyinka qeyb ka mid ah, oo sunnada salaada yaa abcaad iyo hay-aad bay noqotaa sunanu salaad. Abcaad waxaa la yidhahdaa wixii sujuudu sahwi lagu kabo haddii laga tago. Wax haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo abcaad baa la yidhahdaa. Matalan atixiyaadka hore, qunuudka, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salliga aalka qunuudka ku jira iyo waxyaalaha lamidka ah, ilaa toddoba iyo meelaha la gaarsiiyaye abcaad baa la yidhaha. Oo wax haddii laga tago sujuudu sahwi loola imaanayo. Waxa haddii laga tago aan sujuudu sahwi loola imaanaynina hay-aad baa la yidhaha. Hay-aad waxyaalaha salaada quruxdeeda ah waa hay-aadka, way fara badan yihin, ilaa 15 meelahaas laga. Marka abcaashaas haddii mid ka mida laga tago sujuudu sahwi baa loola imaanay. Masalan atixiyaadka hore ayaad ka istaagtay, sujuudu sahwi baad loola imaanaysaa markaa salaada dhamaysa kadib weeyo maxalkiisu. Alawalu sababka koowaada sujuudu sahwiga keeno tarku bacdin, bacdi ka tegidiisa weeye, min abcaadi salaad ka mid ah, aw bacdi lbacdi, saasun dhihi jiraan male bacdu bacdiga aw ilbacdi buu yidhi, aw bacdi lbacdi, yacni atixiyaadka o dhan kamaada tegin, waxbaad ka tagtay, qunuudka o dhan kamaada tegin, qayb baad ka tagtay. Athaani ka labaad ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Wax haddaad kas u yeesha salaada burinayo, haddaad hilmaan oola timaadana aan salaada burinayn, idaa facalahu naasiyan, hadduu hilmaan u sameeyo, haddaad hilmaan u samayso marka sujuudu sahwi baad oola imaanay, sujuudu sahwi baad oola imaanay. Wixii kas haddaad u yeesho salaada burin lahaa, hadduu hilmaan kaaga dhaco salaada kuma buraysaa lagu leeyahay, sujuudu sahwi baad ooma imaan. Athaani ka labaad oo waxa sujuudu sahwiga keena ah ficlu maa yubdilu camduhu, waxa kaskiisu uu salaada burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisu uun salaada burinaynin, sahwigiisu uun salaada burinaynin. Wax badan baa ka mid a wax oo haddii uu hilmaan kaaga dhacayno salaadu kaaga buraynin. Masalan ziyaadatu rukni haddaad la timaado sahwigiisa salaada ma buriyo, laakiin haddaad kas u yeesho salaadda waa ku buraysaa. Salaamtoo kale haddaad kas oola imaato salaadda way ku buraysaa, laakiin hadduu hilmaan kaaga yimaado salaada kuma burayso. Waxa haddaad kas u yeesho salaada burinayo, haddaad hilmaan u samaysana aan salaada burinaynin, idaa facalahu naasiyan, hadduu hilmaan u sameeyo sujuudu sahwi buu oola imaanaya. Athaalithu ka saddexaad oo asbaabtii ka mid ah sujuudu sahwiga naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxalih, rukni qowli ah oo la raro weeye ilaa gayri maxallihi, maxalkiisa meel aan ahayn loo raro. Marka rukniga qowliga waxaa ka mid ah arkaanta qowliga, waxaa ka mid ah faatixada ka mid ah, atixiyaadka ka mid ah. Meeshiisi meel aan hayn haddaad ku akriso, meeshiisina waa kusoo akrisay, maxalkiisii markaad ku akriso salaadu waa sax, way ansaxaysaa. Haddaad laakiin maxalkiisa ku akrinin inaad u noqotay noqoni rukniga.
Marka ilaa kayri maxallihi haddaad ku akriso, sujuudu sahwi baad oola imaanay. Naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ahoo la raro weeye, ilaa kayri maxallihi, meeshii lagu aqrinaya meelaan inaad ku akriso wey. Alraabicu, kan afraad oo sababihii asbaabtii sujuudu sahwi keenaysa ka mid a, iiqaacu ruknin, rukni dhicidiisa weeye, ficliyin maca ixtimaali ziyaada, ziyaado ixtimaalkeediiya lala qabo, yani suurtagalnimadeeda, ziyaado suurtagalnimadeeda. Masalan salaadii yani cadadkeedii, ragcadihii cadadkoodii baad ku shakisay. Saddex markaad maraysay ama afar markaad maraysay yaa waxaad ku shakisay, ma tii afraadba mise waa tii saddexaad? Markii saasoo kale shakigaa kugu yimaado, yaqiintaad qabsanaysaa. Yaqiintuna waa tirada yar, saddex inay tahay baad. Haddaad saddex iyo afar ku shakiso, saddexdaad ka dhigaysaa tiradii. Marka mid afraad baad ku daray. Ragcaddaas afraadee aad ku dartay in ziyaado ay tahayna waa muxtamil, oo afartii tii hore afar ay ku ahayd. Ziyaado inaysa ahayna waa muxtamil, oo markiiba aad saddex joogtay oo hadda tii afraad ay tahay. Marka rugnigan hadda aad samaysay, maadaama shaki intuu ku galay aada yaqiintii qabsatay oo tirada yareed aad qabsatay, ziyaadada hadda aad la timid waxaa weeye waa ixtimaalu ziyaada, iqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada. Masalan labadii sujuudood, ma tii labaad ba mase tii koobaad baa ku sujisay? Sujuud kale inaad ku darto way, tii koowaad inaad ka dhigto unbay noqoni. Marka midkaa labaadee aad ku darayso waa ixtimaalu ziyaadu, ixtimaala inay ziyaado tahayna waa muxtamil, inuusa ahayna waa muxtamil. Taana waxaa keenayso yacni waad la imaanaysaa markaad ku shakiso, yaqiinta baad qabsanaysaa, tirada yar baad qabsani. Markaad ziyaadiso ood ku darto kii kale, marka muxtamil weeye, sujuudu sahwi inaad oola timaado wey, sujuudu sahwi baad oola imaanaysaa. Marka afartaas sababood yaa keeno sujuudu sahwiga. Faslun, abcaadu salaati sabcatun, salaada abcaasheedu waa toddobo. Yacni sunnooyinka abcaasha la yidhaahdo oo sunanu salaad baa hay-aad iyo abcaad bay noqonayaan baa niri. Abcaad kuwa lagu magacaabo marka waa toddobo. Atashahud alawal, ataxiyaadka koobaad, wa qucuuduhu, fadhigiisa, wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi fi tashahud alawal, ataxiyaadka hore salliga nabiga ku jiro, wasalaatu cala alaal fiihi fi tashahud, salliga aalka oo fi tashahud alakhiir dhe, fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe ahaaday, waalqunuud, wasalaatu iyo wasalaamu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi fi lqunuud, wa aalihi iyo wa saxbihi, wasalaatu cala alaali wa calaa saxbihi oo fiihi fi lqunuud. Waa toddobadaa. Markaa toddobadaas waxaa la yidhahdaa abcaad baa la yidhahdaa. Abcaadu salaad waa sunnooyinka markii laga tago sujuudu sahwi loola yimaado, sujuudu sahwi loola yimaado. Haddii aad ka tagtana salaadu marka hadday ka maqan tahayna salaadu kuma burayso, oo dee waa sunno. Laakiin waa sunno markaad ka tagto aad sujuudu sahwi oola imaanayso, ama kas oga tag ama kama oga tag, mid kastaba ha noqotay, haddii laga tago sujuudu sahwi baad oola imaanaysaa wey. Faslun, tabdulu salaatu biarbaca cashrata khaslatan, salaadu way burtaa, 14 shay bay ku burtaa. Mubdilaatu salaad, waxyaalaha salaada buriyo waa muhim. Sida shuruudda iyo arkaantu salaadu ay muhim u tahay, muhimka saddexaad waxa weeye qofku inuu barta laasimku ah waxa salaada burinaya, suu oga ilaaliyo, suu isaga ilaaliyo waxa salaada burinaya waa inuu yaqaano qofku wey. Marka salaada waxa buriya waa 14 shay. Mubdilaatu salaati, salaada waxa buriyo. Tabdulu salaatu, salaadu way buraysaa, biarbaca cashrata khaslatan, 14 khislo ayay ku burtaa. 14kaas waa mubdilaatu salaad baa la yidhaha, wixii salaada burinayo. Bilxadai bay ku buri salaadu. Salaada qofka asagoo ku jira hadduu xadad ka yimaado, waa wuxuu weysada jebinaya. Weysada hadday jabto, salaada dahaara shardi u ahayde, salaada waa buraysaa. Bilxadai bay ku buri, Weysadii baa ka jabtay, way buraysaa salaaddii. Wa biwuquuci nijaasa, nijaaso dhicitaankeed bay salaada ku burtaa, in lam tulqa xaalan, markiiba haddaan la tuurin. Nijaasadu laba unbay noqon: inay qoyan tahay iyo inay angegan tahay. Qofka asagoo salaada ku jiro nijaasa kusoo dhacday, hadday qoyan tahay salaadda way buraysaa, laanna ma suurtageli karta inaad nijaaso qoyan waa kugu hallowday oo kugu dhacday in la iska tuuro ma suurtagalayso, salaaddii way buraysaa, waa inaad nijaasadaas iska dhaqdo. Hadday nijaasadu angegan tahay salaaddii markaa qofka asagoo ku jira nijaaso qalalan baa kusoo duldhacday jirkiisii meel ka mid a, badankiisii meel ka mid ay kusoo dhacday, markiiba uu iska tuuray min gayri xamlin, in lam tulqa xaalan min gayri xamlin, isagoon xumbaarin oo yani gacanta saa ugu soo qaadin aan sidaa dhihin ayuu iska riday. Maalan meeshay saarnay buu saasoo kale iska yidhi, marka way ka duushay. Marka markiiba hadduu iska rido salaaddu markaa kama jabayso, laakiin hadday kusii nagaato xaamilu nijaasuu noqonaya. Wax yar hadday markaa nijaasadaas sii dul saarnaato salaaddii waa ka buraysaa, markaa salaaddu waa ka buraysaa. Wa biwuquuci nijaasati bay salaadu ku burtaa in lam tulqa, haddaan la ridin, xaalan markiiba, min gayri xamlin, ayadoon la qaadin. De markiiba waa iska qaaday, laakiin haddaad qaadana xaamilu nijaasa tahay un. Markay ku saarnayd xaamilu nijaasaad noqon lahayd hadday kugu sii baaqi ahaato, haddaad soo qaadana dee xaamil baad noqotay, haddana way buraysaa salaadda markaa. Wankishaafu lcawrati, cawradiioo faydantay salaadu ku buri, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin cawradii. Yani qofku markuu tukanayo cawratu rajuli maa bayna sura warukba wey, wa cawratu lxorati, yani almar'atu alxora cawradeedi jamiicu badaniha ila alwajh walkafayn, soo ma? Marka intii loogu talagalay salaada inay qarsoonaato, cawradii hadday faydanta markaa salaadda adoo ku jiro yaa meel cawradii ka mid ah ayaa faydantay, oo ninka xudunta iyo labada low inta udhaxayso yaa waajiba inuu asturo, soo maha? Haddii salaadda asagoo ku jiro xudunta iyo labada jilib ama labada low inta udhaxaysa meel ka mida ay faydanto, waa cawradii oo soo faydantay salaada dhexdeeda. Gabadhuna waa jamiicu badaniha ilaa wejiga iyo labada kaf mooyaane, wejiga iyo labada kaf bas, intaa basaa loo ogol yahay. Jirkeeda kale oo dhan hadduu meel ka soo fanaado, xataa lugta calaacasheedaba ha noqoto, salaadii way buri in lam tustar xaalan, markiiba haddaan cawradii la asturin. Meel baa faydantay, markiiba haddaan sidaa loo qarin way buraysaa salaada. Laakiin markiiba haddii la qariyo salaaddu ma burayso. Maradii buu markiiba sidaa ugu jiiday, ama maradii ka dhacday buu markiiba sidaa u qabsaday, markiiba haddii la asturo waa sax weeye markaa salaadii. Laakiin haddii cawradaas sii muuqato wax yar, salaaddii waa buraysa, lianna satru lcawra waa shardun bisixati salaad, shardi buu u yahay salaadda asixideeda, waa inay cawradu asturan tahay wey, waa inay cawradu asturan tahay. Marxaba. Marka salaada dhexdeeda in jirkaaga meel ka mida uu soo banaanaado waa inuu qofku iska ilaaliyo markuu tukanayo wey, haddii kale salaadda waa ka buraysaa wey. Wanutqi bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan iyo salaada ku burtaa. Laba xaraf haddaad ku hadasho, haddaan doonyaa wax macnaaba laga garanin, laba xaraf wax macnaaba yaan laga fahmin, salaadda wuu burinaya. Min baa tiri, min hadda waa laba xaraf, macnona kuma tusinaya, salaadda way ku buri. Lam waa laba xaraf, wax macno ku tusinaysana male, salaadda way ku buri. Aw xarfin mufhimin camdan, hal xaraf ahoo mufhimuu ku hadlay, camdan kas buu ugu hadlay. Qi buu yidhi, qi ama ci, saas wey. Halkaas xarafka waa hal xaraf, laakiin waa xaraf mufhima wey, macnuu fahamsiinaya. Qi ilaali wey, cina weele wey, xifdi wey. Hal xaraf oo mufhima hadduu ku hadlo salaadda way buri, camdan kasna ugu hadlo. Marka qofku nudqiga uu ku hadlay hadduusa camdi ahayn salaadda ugama burayso, laakiin camdi hadduu ugu hadlo kas, Way buraysaa salaada. Waxyaalo waxaa jira oo yani qofka wax ka soo baxay haddii xataa uu xaraf ka muuqanayo, xaraf hadduu ka muuqdo, masalan waxaa ka mid a tanaxnuxaa ka mid a waxaa kutubta ay diidaan. Haddii laba xaraf uu ka soo daahiro ama yani macno laga karto inuu salaada burinayo, tanaxnuxa sidoo kale. Dadka qaar baa ku yidhahda ayagoo salaada ku jira odhanaya idaas laba xaraf haddii macnahe daas haddii la fasiro laba xaraf meesha ay ka soo baxaan, salaaddu way kaa buraysaa, way kaa buraysaa. Waa inuu iska ilaaliyo qofku markuu tukanayo tanaxnuxa, waa inuu iska ilaaliyo. Ya waxyaalo badanna waxaa jira salaada ama kaa burinayo ama taa khushuuca iyo hay'ada salaada anfinayo daas iyo sida iyo waxyaalaha uu qofku waxyaalaha uu badan uu samaynayo waxaa jira khushuuca anfinayo. Markaad salaada tukanayso hay'ada salaada inaad ilaalisaa la doonaya, xarakaadka iyo shanqarta farada badan iyo aada ilaaliso, iska ilaalisaa la doonaya. Wa bilmufdiri camdan, wa bilmufdiri wixii waxaa furinaya camdan kasuu afurinayay yaa salaada burinaya. Wax haddaad yani soonka kaa burinayay, wixii soonka kaa burinayay salaaduna way kaa burinaysa. Wa bilmufdiri camdan walakli lkathiiri naasiyan, cunidda badan waxbaad cuntay, salaadu dee hay'ad bay leedahay. Masalan hilmaanka oo kale, haddaad hilmaan wax ku cunto oo kale, cuntadan iyo waxa ay soonka kuma burayso, laakiin salaadda way ku buri. Sababta waxaa way salaaddu waxay leedahay nidaam iyo hay'ad gaar ahoo qofku inuuna hilmaamin baa u badan. Inuu qofku salaad isagoo tukanayo wax iska cuno, yacni waa hay'ad aan la hilmaami karin. Soonku laakiin hay'ad khaasa ma laha, de waad sooman tahay un, laakiin caadigaaga baad iska tahay, waad iska soconaysaa, waa fadhiisanaysaa, intaad tegaysaa. Marka waa inaad hilmaanto waa u dhowdahay. Marka kale ooda soomanay waxba kagama duwanin. Laakiin salaad qof ku jira iyo qof aan salaad ku jirin waa laba kala duwan. Qofku markaa asagoo salaad ku jiro inuu cunto u dhaqaaqo ama cabitaan u dhaqaaqo waa wax naadira, taas naadira de qof aan qalbigiisaba joogin de, soo ma? Taas marka salaad way ku baraysaa, salaad kuma jirta markaas. Ya marxaban. Marka waxyaalahan kaleeto xataa yani kas haddaad u yeesho kaa burinayo soonka, masalan sankood wax iska gelisay iyo dhegtood wax gelisay iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta, de salaadana wuu burinaya. Qof tukanayaa tahay haddaa iska meelaha iska juqaysato, taasna dee salaad ma aha. Salaadda waa inaad hay'adeeda iyo nidaamkeeda inaad ilaalisaa la doonaya. Bilmuftiri camdan waalakli lkathiiri naasiyan, cunitaanka badan naasiyan way ku buraysaa salaadu. Cunitaan yar iyo cunitaan badanba salaaddu way ku buraysaa haddaa wax cunto. Waxyaalaha yani wax hataa macaanoo yani aad cuntay oo marka aad yani cuntada xataa waxaa noqonayo iyo cabitaankaas, waxyaalahaas aad cuntay oo macaan iyo haddii afkaaga waxaa kusii haray aada laqdo, ama waxyaala aad cuntay wixii kuusoo haray ee ilkahaaga ku jira iyo wixiiba afka kuusoo gala iska cuntay, waa cunitaan dee. Waxaas waxaa la rabaa salaada intaada gelin aad ka luqluqato ood ka cadayto, xoogaa aad yar iska dhamayso, wax yar aad iska dhamayso noqonaysaa. Wa halaatha xarakaatin mutawaaliyaat walow sahwan, saddex xarako oo xidhiidh ah walow sahwan, hilmaan ba ha kaaga dhaxdo. Saddex xarako oo xidhiidha haddaad samayso, hilmaan ba aad u samaysida, salaadda way ku buri. Ka dhaqdhaqaaqa waa inaad iska ilaaliso marka salaada, yani hadduu qofku gacanta dhaqaajiyo, haddana dhaqaajiyo, lugtana dhaqaajiyo, way ku buraysaa salaada, way ku buraysaa. Ka dhaqdhaqaaqa farada badan aad yani dadka inta badan dhibaatada waxa u keena waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa ka mid a. Laanna qofku markuu tukanayo waxaa la rabaa acdaadiisa iyo xibnihiisa oo dhan inay xasilaan baa la doonaya, khushuuc baa xarakaadka inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Lakin hadduu maanta o dhan iska dhaqdhaqaaqayo qofku, kolo meel iska qabsanayo, ya waa salaada way ku buraysaa waxaas. Wa halaata xarakaatin mutawaaliyaat, inay xiriiraan baa shardi, saddex xarakoo xiriira way. Hadduu kala googooyo salaada kuma burayso. Wuu dhaqaaqay markaa haddana wuu xasilay, haddana wuu dhaqaaqay, taa salaada kuma burayso. Laakiin saddex xarakoo mutawaaliyaada way, kaa way midka salaada burinaya walow sahwan. Walwasba, Walwahbati alfaaxisha, wa bilwahbati alfaaxisha, wuu booday qofku, bootin weyn buu booday, bootin foolxun, yacni wax yar una, wax yar hadduu yar dhaqdhaqaaqo un lama rabo, laakiin dhaqaaq weyn oo la garanayo oo yani waxbaa ka nixiyey ama waxbaa taabtay salaadaas oo ku jiro, markaasuu booday, way ku buraysaa salaada. Walwahbati alfaaxisha, bootin foolxun wey, yani hay-adii salaaduu goynayaaba de bootintaas foosha xun waxay goynaysaa salaada hay-adeedii iyo nidaamkii gaarkahay ay lahayd. Wadarbati almufrida, darba waxbuu ku dhuftay, qof buu wax ku dhuftay. Darba waa dhufasho, gacantaada oo keliya ha noqoto ama shay kugu jira gacanta ha noqotee, haddaad yacni darba almufrida oo xoog ah salaada dhexdeedii buu qof la sii daayay dharbaaxo ama wax ku dhuftay, waa buraysaa salaadu. Wa ziyaadatu ruknin ficliyin camdan, rukni ficli uu ziyaadiye, kas buu ziyaadiye, yani sujuud ziyaada oo kas ah, rukuuc ziyaada oo kas ah, yani rukni ficli ah buu kas u ziyaadiyey, salaadda way ku buri. Wataqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyni watakhalufi bihimaa bigayri cudrin, iyo salaada ku buri. Laba rukni oo ficli ah iyuu imaamkiisii kala hormaray bigayri cudrin. Bigayri cudrin to yani takhallufka unbay u keeni kartaa, wax taqadumka cuduraho kuu keeni karaa ma jire. Imaamka maxaa loogu talagalay? In la daba socdo. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, saasuu xadiidku ah. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu. Yacni imaamka inaad daba socoto ood ku dayato yaa imaamnima loo sameeyebo, imaam uu ku yahaybo. Marka haddaad laba rugni kala hormarto, adigii baaba imaamada. Imaamkii oo taagan oo weli qirada akrinayuu rukuucay, wuu ictidaalay, sujuud buu usii socdaa, salaadda waa ka buraysaa kaas, leanna imaamkaagi baad laba rukni baad kala hormartay. Wataqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyn watakhalufi bihimaa bigayri cudrin, laba rukni buu la gadaal maray imaamkii kala hadlay bigayri cudrin, bigayri cudrin. Oo cudurka maxaa ka mid a? Yacni surcatu qiraa'ati alimaami wa buط'i qiraa'ati alma'muum. Imaamku waa nin qiro fudud markiiba, ma'muumkuna waa nin carab culusoo waxba intuu faatixada akrinayo imaamkii tagba sujuud buu sii socdaa, soo ma? Wuu rukuucay, wuu ictidaalay, sujuud buu u hoobtay, ninkaa weli waa taagay. Marka hadduu cudurkiisu yahay cudurkaas bicudrin hadduu yahay, oo cudurka maqbuulka waxaa weeye hadduu imaamka aada u degdeg badan yahay, ma'muumkuna qiro culus yahay, xoogaa labada rukni waa loogu cudur daarayaa. Saddex rukni oo dheer dheer markuu kala hormaro, markaas imaamku waa ma'muumkaas waa inuu imaamka ama ka goosto ama ruknigaa kale ee markaa uu ku jiro yuu ku waafaqayaa. Laakiin intuuna saddex rukni kala hormarin wuu daba soconayaa. Markuu imaamkii rukuucay oo ictidaalay oo sujuudda usii hoobanayay buu ninkaana soo rukuucay. Sujuuddii hore mid ka soo kacay, sujuudda miduu ku jiro asna sujuuddii buu soo galay, wuu soo daba soconaya. Waa hadduu cudurkaas. Laakiin hadduu bilaa cudur yahay, laba rukni inuu imaamka kala takhallufo lama ogolo, waa kaa buraysaa salaadda. Waa inaad imaamka raacdo. Waxaa la rabaa imaamka inaad raacdo oo aad daba socoto, oo markuu ruknigan galo aad ka daba gasho. Mar rukniga markuu gelayana waad ka dambayni, intuuna ka bixina inaad soo gasho. Sida fiican waa sidaa, mutaabacada wanaagsan waxa weeye imaamku markuu rukniga gelayana waad ka dambayni, intuuna rukniga ka soo bixinna waad geli, waad ka soo dabagelaysaa. Marka waad daba soconaysaa markaas. Wa niyati qadci salaad baa salaada burinaya. Waxyaalaha salaada ku burta waxaa ka mid ah niyatu qadci salaad, salaada inaad ka baxdaad niyooto. Mar haddaad niyooto salaadda waa buraysa. Niyata qadci salaad, salaada ka baxba hadday niyadaada kusoo dhacday oo niyeyso inaad ka baxdo, waa burtay salaada. Wa tacliiqi qadcihaa bishay, Salaada ma ka bax goynteedii ka bixideedii baa waxbaad ku xirtay. Waxaa tidhi waa iska sii tukanaya, nin baa meesha ku sugaya, waa iska sii tukanaya, anoo salaada ku jira hadduu igu yimaado waan ka bixi. Asaga imaatinkiisa maba sugaysaba salaada, hadday kaa buraysaa. Haddaaba saas niyooto, salaadda intaad ku jirtay baad niyootay, hadduu iigu imaado salaadda waa ka baxaya, hadday buraysaa salaadda. Haddaaba marka horeba aad saas niyootana maba ku xirmaysaba, laakiin markaa salaada xiratay kadib oo salaada gashay kadib ya waxaad niyootay hadduu waxaas iigu yimaado, shardi baad ku xirtay, waxaas hadduu yimaado waan ka bixi, shardiga asagaa ma sugaysa salaada, tacliiqa wixii aad ku xirtay ma sugayso, hadday buraysaa salaada. Wataradudna waa la mid fii qadciha, salaada ka bixideedii ayuu ku taraduday. Wataradud fii qadciha, waxbaa kugu yimid salaada dhexdeeda, ma ka baxdaa, iska dhamaysataa, ka baxdaa, waxba ha noqnoqoni, salaad kuma jirtid, meeshaad aadi lahayd iska aad haddaba ya. Marka marba hadduu taradud yimaado, wataradud fii qadciha, waa buraysaa salaada. 14-kaa shay waa mubdilaatu salaad baa la yidhaha. Salaada waxa burinaya waa inaad ka ilaaliso. Faslun alladii yalzamu fiihi niyat limaamati arbacun: aljumca walmucaadatu walmanduuratu jamaacatan walmutaqadimatu fi lmadar. Salaadaha jamaacada lagu tukanayo, imaamka iyo ma'muumka, ma'muumka inuu ma'muuma yidhahdo ama muqtadiyan inuu niyoodo waajib bay ku tahay, lianna imaam buu raacayaa oo daba soconaya, qofkan uu raacayo uu ku xiran yahay inuu mutaabacadiisa niyoodo waa waajib. Laakiin ma'muumku, imaamku waajib kuma aha inuu imaama niyoodo, waajib kuma aha, waa sunno inuu imaama niyoodo. Laakiin hadduu imaamanta asaguna dhihi waayo oo niyoon waayo, fadiiladii jamaacaduu waayaya, fadiilatljamaaca ayuu ku waayaya hadduu imaaman uu dhihi waayo. Laakiin waajib kuma aha, salaadda way ansaxaysaa, salaadda asaga way ugu ansaxaysaa. Afar salaadood imaaman inuu dhaho waa waajib. Jumcada oo jumca jamaaca unbay ku ansaxdaay mogtahay, salaadahan kale yani fardina way ku ansaxaysaa, jamaacana way ku ansaxaysaa. Jamaacada waa loo sunneeya, waa fadiila ku sugan, ama waa fardu kifaaye. Marka laakiin salaada jumcada shuruuddeeda waxaa ka mid ah, arkaanteeda waxaa ka mid ah in jamaaca lagu tukadaba. Dee cadadka jamaacada waa la isku khilaafaya, aimada cadadka ku kala duwan yihiin, laakiin bishardi waa in jamaaco la helo. Marka dee haddii uuna imaaman uusan dhihin jamaacadii ma helayo, jamaacadii hadduuna helayo jamacadii ma ansaxaysa, dee ma ansaxaysa. Marka jumcada waa inuu imaaman yidhaahdo, waa inuu niyoodo, waa waajib. Ko walmucaadatu, salaada la soo celinayo, salaada mucaadadaana waa inuu imaaman yidhahdo. Asagoo qofkii soo tukaday salaadiisii tukaday, jamaaco kalea waxay yidhahdeen natuji haddana. Marka asaga salaaddii uu tukaday buu mar labaad soo celinayaa, jamaacadan uu tujinayaa, waa inuu imaaman yidhahdo wey, waa mucaado wey, salaadda la soo celinayo. Walmanduuratu jamaacatan, tii lagu nadray jamaaco, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan jamaaco tujiyaa. Waxaad ku nadartay inaad imaam noqoto, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan imaam noqdo oon dad tujiyaa baad soo ma? Haddee inaad imaaman tiraahdo wey, taas waaba haddaabad hesho dadka aad tujin lahayd. Marka inaad imaaman tiraahdo waa waajib, laanna waaba nadar, waa ku nadartay. Walmutaqadimatu fi lmadar, jamcu taqdiimka, roob markuu yimaado jamcu taqdiim baa la samayn karaa, oo salaadihii yani casirkii iyo duhurkii, casirkii iyo maqribkii iyo cishihii jamcu taqdiim bas aha la samayn karaa. Salaadihii la isku jamcin jiray taakhiir lama samayn karo. Shuruud buuna leeyahay jamcu taqdiimku, jamcu shuruud buu leeyahay. Marka haddii shuruuddiisi la helo oo jamaacadii maqribkii markii la yimid roob baa yimid masalan, jamaacadii ma soo noqon karta. Markaa dadkii masaajidka jumcada cishaa usoo noqon lahaa roob baa jiro, ma soo noqon karaan, way jamcinayaan. Markaa salaadaas marka jamac almutaqadima fi lmadari, jamcu taqdiimkaas madarka dartiis loo jamcinayana in imaaman uu yidhaahdo Waa waajib. Afartaa meelood buu waajib yahay inaad imaama tiraahdo. Alladii midka yalzamu ay waajibaysa fiihi fiigiisa niyat limaamati arbacun wey: aljumcatu walmucaadatu, aljumcatu jumcadii iyo walmucaadatu tii la soo celinayay, walmanduuratu jamaacatan tii lagu nadray jamaaco, walmutaqadimatu fi lmadar iyo tii yani madarka laga soo horumarinayay. Faslun shuruud lqudwati 11. Qudwada, dayashada ama isku xirashada imaamka ma'muumka imaamka uu ku xiranayo shuruudeedu 11, 11 wey. 11 shardi baa laga rabaa qudwada ma'muumka iyo ku dayashadiisa imaamka uu ku dayanayo, waa jamaacada wey. Allaa yaclama budlaana salaati imaamihi. Ma'muumka markuu nin qofkan uu ku xiranayo imaamkan uu ku xiranayo, waa inuusan ogaanin imaamka inay salaada ka burtay, bixadathin ay oga burtay ow gayrihi oga burtay. Imaamka salaadiisu inay burtay waa inaad ogeyn. Xadath bay oga burtay, inayna weyse qabin baad ogtahay, kuma xihan kartid. Wax kalay oga burtay. Marba hadday imaamka salaadiisu inay burtay ama salaadiisu baatil tahayba ma'muumku u ogaado, kuma xidhan karo. Qof aan salaad ku jirin buu markaa ku xidhanayaa, salaadiisu ma ansaxayso. Allaa yaclama waa inuusan ogaanin budlaana salaati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa salaadiisa, salaadaa buritaankeeda waa inuu ogaanin, bixadatin ay ku burtay aw gayrihi. Wa anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadinin wujuuba qadaa'ihaa calayh, salaadaa qadaheeda waajibnimadeeda, calayhi dushiisa. Salaadaas hadduu imaamku uu tukanayo inaad ku xihan, ninkan aad ku xihanay salaadda uu tukanayo, salaada inuu soo celiyo qada waajib ku yahay waa inaad ictiqaadinin wey, waa inaad ictiqaadin. Hadduu inuu soo celinayaba aada og tahay, kuma xiranaysa, kuma xiranaysa, gaarkaagaad u tukanay. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, imaamkan aad ku xiranaysa waa inuusan ma'muum ahayn. Isagii baa ma'muum ahoo taabic ahoo qof kusii xirane, adigana maasaad kusii xirani? Maya, ma'muum kuma xihan karti. Markaas ma'muumka marka la sheegayo waa goormo? Fii xaali iqtidaa'ihi bilimaam, marka salaada lagu jira imaamka uu ku xiran yahay wey. Ama marka hore ma'muum buu ahaa, imaamkii salaaddii wuu ka baxay, markaa kadib asagii baa masbuuq buu ahaa, salaadiisii buu dib ka dhamaysanaya. De hadda nina kuma xirne, hadda waa ku xihan kartaa, hadda waa ku xihan kartaa. Salaadii hore markii laakiin socotay ayuu ma'muum ahaayo imaamku ku xirnaa, markaas adigu markaa kuma sii xihan kartid, kuma sii xihan kartid. Allaa yakuuna ma'muuma, marka aad ku xiranaysa waa inuusan ma'muuman ahaynoo uusan imaam ku xirnayn wey. Walaa ummiyanna waa inuusan ahayn ummiyan, qof aan faatixada garanayn. Qofka faatixada aqooni ama meel qayb kamid a halaynayo yaa ummi la yidhaha, ummi. Qofka ummigaana qofka qaari ah kuma xihan karo. Kan ma'muumka hadduu qaari yahay, ummi yani imaamkii kan waa ummi, kuma xihan karo. Wa anlaa yataqadama calayhi fi lmowqif, wa anlaa yataqadama waa inuusan hormarin calayhi cala alimaami fi lmowqifi, istaaga waa inuuna kala hormarin. Imaamka iyo ma'muumka waxaa la rabaa markay taagan yihiin ma'muumka inuu dambeeyo, imaamkuna horeeyo, taasaa la doonaya. Oo labadooda cirbood cirbaha laga fiiriyaa ma'muumka imaamka. Ma'muumka ciribtiisu waa inay dambeyso, ciribta imaamka waa inay ka dambeyso. Laba keliya hadday yihiin way isgarab istaagayaan, soo ma? Wax yar marka waxaa la rabaa ma'muumka inay ka dambeeyo imaamka, ciribtiisu waa inay ka dambeyso. Wa anlaa yataqadama calayhi cala alimaam waa inuu ka hormarin. Anlaa yataqadama alma'muumu calayhi cala alimaami fi lmowqif, istaaga waa inuu ka hormarin. Maalan safka kale saana loo taagan yahay, ma'muumku waa inuu imaamka una ka horeyn masaajidka hortiisa ama imaamka meel ka horeyso salaada ugama xihan karta, waa inaad dib ka marto. Imaamka waa inaad ka dambeyso safka ugu horeeyo meesha uu taagan yahay iyo wixii kasii dambeeyo umbaa salaada looga xihan karaa. Wa an yaclama waa inuu ogaado ma'muumku intiqaalaati imaamihi, imaamka guurguuridiisa waa inuu garanayo. Intiqaalaadka waxaa weeye imaam ma'muumka yani waa inuu la socon kara imaamkiisa rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudaha iyo intiqaalaatulimaam waa inuu la socon karo, waa inuu og yahay.
Yani wuu arkayaa ama wuu maqlayaa, sawdkii buu maqlayaa, taasuu kula socon karaa. Wa an yajtamicaa fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmaan. Masaajidku si kastaba ha u weynaado, masjid hadduu wada kulminayo uuna la socon karo, imaamka la socon karo, salaadda waa ku ansaxaysaa. Ow fii 300 diraacin taqriiban, haddaan masaajid aysan ku jirin oo meesha ay ku tukanayaan ay meel aan masaajid ahayn oo bannaan ay ku tukanayaan, 300 oo dhudhun waa inay imaamka imaamuku isu jiraan. 300 oo dhudhun, fii 300 diraacin taqriiban. Taqriib waxaa weye hal dhudhun ama laba dhudhun hadduu dheer yahay wax dhiba male, waa iska 300, laba dhudhun, hal dhudhun hadduu ku darmado. Marka intaas ka badan hadday meeshu masjid ahayn, imaamkii maamuumka isagama xihan karaan. Gadaasha saasaa loo fiirinaya imaamka gadaashiisaas, safka gadaal, geeskana saasaa loo fiirinaya. Safka hadduu dheeraado 300 oo dhudhun waa inuusan ka badanin wey. Qudwada markii masaajidka, masalan masaajidka hadday jamaacadu masaajidka ka baxdo oo banaanka tagtana, saasunbaa loo fiirini, 300-daa oo dhudhun baa loo fiirin. Oo marka imaamka laga xisaabi maaye, waxaa laga xisaabi masaajidka aakhirkiisa. Masaajidka aakhirkiisa iyo dadka banaanka ku tukanayo intay isu jiraan yaa la fiirinaya markaas. Wa an yanwiya alqudwata aw iljamaaca, an yanwiya alqudwata dayasho waa inuu niyoodo, muqtadiyan ama ma'muuman waa inuu niyoodo, aw iljamaaca, jamaaca waa inuu niyoodo, jamaacatan ama ma'muuman ama muqtadiyan waa inuu yidhaahdo, waa inuu niyoodo wey. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, imaamkii ma'muumka salaadooda nadmigeeda, hay-adeeda waa inuu iswaafaqo wey. Nadmiga salaada waa inuu iswaafaqo. Laba salaadoo kala duwan, maalan kusuuf iyo salaad duhur oo kale, salaadii duhur iyo kusuuf qorax madoobaatay layskuma xihan karo, leanna nadmigeedaa iskhilaafaye. Salaada kusuufku waxay leedahay laba rukuuc, laba qiyaam bay leedahay. Salaadahan kalena dee waa hal qiyaam iyo hal istaag iyo hal rukuucan wey. Marka nadmigeeda baa iskhilaafaya, layskuma xihan karo wey, layskuma xihan karo. Janaazo iyo salaad farado, salaadahan kale oo kale layskuma xihan karo. Meesha salaadan kale rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud leedahay, janaazadu midna ma leh, layskuma xihan karo. Markaa janaazada waxaa looga xihan karaa baa la yidhahdaa takbiirta ugu dambeeyo, midka janaazada tujinayo, salaada qofka salaada janaazada tujinayo, takbiirta ugu dambeeya markuu takbiir midda afraad hadduu takbiirsado wuu salaamo naqsana, mogtahay, taa ugu dambeeya waa uga xihan kartaa. Markuu Allahu akbar yidhahdo, taa ku xidhato Allahu akbar tidhaahdo, oo marka markuu salaamo naqsada salaadaada iska wadato adiga, kaas kale lagu xihan karaa. Laakiin janaazada markay hor leedahay salaad kale kuma xidhan kartid, leanna rukuuc iyo sujuud midna ma lehe. Wa anlaa yukhaalifahu, waa inuusan khilaafin ma'muumku hu imaamka, waa inuu ku khilaafin fii sunnatin sunno faaxishata almukhaalafati, khilaafkeedu uu fool xun yahay. Sunno oo khilaafideedu ay fool xun tahay waa inuuna imaamka ku khilaafin. Masalan atixiyaadka horaa ka mid ah, imaamka waa inuu ku waafaqo tarkan wa ficlan labaduba. Atixiyaadka hore hadduu imaamku ka tago, ma'muumku iska fadhin maayo, wuu raacaya imaamku raacaya. Hadduu imaamku la yima asagu atixiyaadka samaynayana, ma'muumku iska istaagi maayo. Waa sunno oo mukhaalafadeedu ay fool xun tahay wey, ay fool xun tahay. Marka waad ku waafaqaysaa tarkan wa ficlan. Wa anlaa yukhaalifahu fii sunnatin, sunno waa inuusan ku khilaafin faaxishata almukhaalafa, khilaafadeedu fool xun tahay. Wa an yutaabicahu, imaamkiisa waa inuu raaco. Mutaabacaduna taas weyde, mutaabacadu ti aan hadda sheegayna weyo. Imaamku markuu rukniga gelayana waa inuu ka dambeeyo, intuusan ka soo bixinna waa inuu soo galo. Taasaa mutaabaca la yidhaha. Mutaabacada wanaagsan waa taas wey. Imaamka inaad ka horeysa lama rabo, inaad la socotana lama rabo, waa inaad ka dambaysa wax yar. Markuu rukniga galo yaad ka soo dabagelaysa, intuuna ka bixin baa ka soo dabagelaysa, waa daba soconaysaa. Markaa mutaabaca la yidhaha. Faslun suwarulqudwati tiscun, suuradaha dayashada, laysku xidhashada suuradaheedu Waa sagaal. Tasixu fii khamsin, shan way ku ansixi, oo hadday shan isku xirtaan waa saxiix. Qudwatu rajulin birajulin, nin nin ku xirtay waa saxiix. Wa qudwatu wax kaleeta salaada waxyaalihii kale burinaya haddaanu meesha uu ka maqan yahay, dayashadaa laga hadlaya hadda. Yacni nin imaamka yaa kuu noqon karo yaa laga hadlayaa, qofka imaamka noqonayo yaa laga hadlaya. Shuruudda kale ansaxa waa gaar, iyadu gaarkeeda wey. Qudwatu rajulin birajulin waa saxiix, nin nin wuu ku xidhan karaa. Wa qudwatu imra'atin birajulin, gabar hadday nin ku xidhatana waa saxiix, oo qofka dumarka hadday nin ku xidhato imaam waa saxiix. Wa qudwatu khunhaa birajulin, labeeb hadduu nin ku xirtana waa saxiix. Wa qudwatu imra'atin bikhunha, gabar hadday labeeb ku xirato imaam noqdona waa sax. Labeebka laban buu mid noqone, hadduu naag yahayna naag naag way ku xihan kartaa, hadduu nin noqdona gabar nin way ku xihan kartaa. Ayada laba gooraba waa sax. Gabar labeeb way ku xihan kartaa. Wa qudwatu imra'atin biimra'atin, gabar gabar way ku xihan kartaa. Shantaas suura waa saxiix. Laba nin way isku xihan karaan, gabar nin way ku xihan kartaa, labeeb nin wuu ku xihan karaa, gabar labeeb way ku xihan kartaa, imaam bay ka dhigan kartaa, gabar gabar bay ku xihan kartaa. Shantaas suura waa saxiix. Wa tabdulu fi arbacin, afarna yani kuma ansaxayso. Qudwatu rajulin biimra'atin, nin inuu gabar ku xirto ma ansaxayso. Gabar imaam ma noqon karto, rag imaam una. Gabar waxay imaam u noqon kartaa un gabdho kale bas, rag imaam uma noqon karto gabar. Hadday doonto ha ka cilmi badnaato, ha ka cilmi badnaato, imaamka ragga unbaa iskale. Gabadha sheeqada ayada kitaabka aqrinaysa markii salaada la gaaro, ardadeeda mid ka mid unbaa salaada gelin, ayada imaam ma noqon karto. Marka qudwatu rajulin biimra'atin ma ansaxayso. Wa qudwatu rajulin bikhunhaa, nin labeeb kuma xihan karo. Labeeb waa ninka dee waa qof labeeb aho nin iyo naag midna aan ku caddayn, khuntha almushkil baa la yidhaha. Dee qalabkii raggana wuu leeyahay, kii dumarkana wuu leeyahay, midkuu yahay lama yaqaan. Calaamaad lagu kala saaro waa jiraa oo yani inuu nin yahay inuu dumar yahay. Masalan yani kaadida iyo waxyaalaha ka mid a, xibinka midka uu isticmaalayo, dabeecadiisu midkay u badan tahay, ragga miyuu markasta la jiraa mise dumarkuu la jiraa, yani calaamaad yani lagu raaraadiyo waa jiraa. Laakiin marba hadduu labeeb yahay, mushkil yahay, nin kuma xihan karo. Xal inuu naag noqdaa laga yaabaa, ragguna dumarka imaam uma noqon karin, soo maha? Qudwatu rajulin bikhunhaa ma ansaxayso. Wa qudwatu khunhaa biimra'atin, labeeb gabar kuma xidhan karo, laanna inuu nin yahay baa laga yaaba, gabadha imaam uma noqon karto. Wa qudwatu khunhaa bikhunhaa, laba labeebna iskuma xidhan karaan. Midka hore inuu naag noqdaa laga yaaba, ka dambana nin yahay. Marka laba labeeb hadday noqdaan, midba gaarkiisa u tukanaya, midba gaarkiisa u tukanaya. Marka afartaasna waa afartaa qudwadoodu ma ansaxdo way, afartaa qudwadoodu ma ansaxdo. Nin gabar kuma xidhan karo, nin labeeb kuma xidhan karo, labeeb gabar kuma xidhan karo, labeeb labeeb kuma xidhan karo. Marka afartaasna waa qudwo aan ansaxayn noqonaysa. Marka suurada qudwada waa sagaalka, shantaa saxiixa iyo afarta aan ansaxayn wey. Sala Allahuma wasalam cala sayidina Maxamedin wacala alihi.